Cabdixakiin Nuur Muuse, maayarka magaalada Oodweyne oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay rabshadihii ay sababeen dabaaldegyadii taageerayaasha xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh. Maayarka ayaa taageerayaasha ugu baaqay in la kala saaro guusha gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale dabaaldegyada xisbiyada.
Waxaan uga cudurdaarayaa dhammaan cid kastoo uu wax lagu waxyeelay guushii habeenkii Daadmadheedh gaadhay ee waxyeela ka soo gaadhay, khaasatan gobolka Togdheer, dadkii banaanbaxayey ee runtii farxadda u muujinayey ciddii ay wax ku yeeleen. Halkan raaligelin baanu marinayaa. Waxaan leenahay maaha maalin xisbi, maaha maalin reer, maaha ciyaartooyga Somaliland oo dhan waan hambalyaynayaa. Gobolka Daadmadheedhna ciyaartooy isku dhafan oo cid walba Somaliland ka soo jeeda weeyaan, maaha cid reeraa. Waxaa taasina waa ta noo saamaxday inaannu guushaa gaadhno. Annagu waxaan runtii jeclayn Burco, Togdheer oo aanu ka mid ahaa jirnay wakhtigii hore, aanu intaanu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin aanu gobolka u magacaabin Daadmadheedh. Waxaan isku ahaa jirnay Togdheer. Annagu runtii guushaan gaadhna waa guula Togdheer gaadhay oo dhammaystiran, laakiin nasiib darro dad yaro farakutirisa oo ka shaqaynaya isku dirista dadka walaalaha Burco yaala ayaa jiray oo habeenkii dhowta qarqarshaad ka sameeyey. Maamulka gobolka Togdheer waan ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay wixii annaga magacayaga wax lagu waxyeelay oo dhan dhammaystira waan yeelaynaa. Waxaa jira dad dhallinyaraa oo iyaguna soo qaata had iyo jeer marka kooxdu guulaysto astaan xisbi. Kooxda gobolku maaha xisbi, waa koox qaran kubadda cagta. Walaalayaan kubaddayna laga maamaradeen. Togdheerna waan iman lahayn, waanu jecella waanu inaan tagno. Reer Burcana waxaan leenahay u midooba horumarka iyo isjacaylka iyo walaaltinimada. Namada xulka Daadmadheedh u ciyaarayaana lixda gobole waaweyne Somaliland meel aan mid ka soo jeedin kuma jiro. Markaa waxaas waxa weeyaan in dhallinyaradu isdhex gasho oo aan lagu barbaarin siyaasadii qabyaalad ayaan halkan ka digayaa. Xisbiyaduna ha sugaan maalmahooda ololaha.
Cali Qamaaciir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.